Ururka shaybaadhayaasha caafimaadka Somaliland oo kaashanaya kombaniga soo dejiya daawooyinka ee Alaami Farmacy ayaa soo qabanqaabiyey xuska maalinta Jooniska adduunka, kaasi oo bulshada Somaliland lagaga wacyigelinayay dhibaatooyinka uu xanuunkani leeyahay. Munaasabada xuska oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, kombaniga Alaamin, ururka shaybaadhayaasha caafimaadka iyo martisharaf kale. Waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan oo ah madaxa farmasiyada iyo Mahad Saleban Obsiyo oo isna kombaniga La Aamin ka socday.
Annagu ka urur ahaan ama ururka dawayaqaanka Somaliland, dawooyinku waxay ka mid yihiin meelaha ugu dhibaatada badanna imika waddankeena. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu dadkeena ka wacyigelin. Weliba idinku maadaama tihiin arday caafimaad, waxaa la doonayaa fariimaha maanta halkan laga akhriyayo inaad qaadaan oo dadkii aad gaadhsiisaan baa loo baahan.
Alaamin Pharmacy waxa xuska maalinta jooniska cad wuxuu ka geystay runtii inuu vaccination u keeno dadkiisa customerska. Dhammaantiina waxaan idigu dhiirigelinayaa, anu markasta idii sheegay, idigu celcelinayaa, talaalkuna waa mid aasaasiya oo caafimaad qabka iyo fayadhowga qofka dhammaan bulshada ay qaatana runtii waan ku dhiirin lahaa.
Waxaan si gaara ugu mahad celinaya ciddii si gaara iskaga xil saartay hawshan iyada.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cisbitaalada gaarka loo leeyahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Cabdikariin Maxamed Axmed, waxaanu ka hadlay xuska maalintan iyo sida looga feejignaan karo looguna hortegi karo xanuunkan.
Dhammaan bulshada Somaliland ee u diyaarka inaynu gaadhsiino fariintan iyada. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha ardayda ka kala socota goobaha waxbarasho ee Hargeysa iyo dhammaanba kuwa ka kala ku sugan goobaha caafimaad, goobaha waxbarasho ee dalka oo dhan. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya ciddii si gaara iskaga xil saartay hawshan iyada oo ay ugu horeyso qaybta caafimaadka ku tacalluqda ee gaarka loo leeyahay, khaasatan shirkadda Alla Aamin oo iyadu mutaysatay inay suuro geliso in xafladdan iyada maalintan wacyigelineed bulshadu siday kolba xanuunkaa isagaa uga warqabto ayay ku xidhan tahay xanuunkaas khatartiisa ama inuu noqdo xanuun sahlan oo ummadda ka dhex baxa. Laakiin muhiimaddiisa waxa weeyaan inaynu wacyigelinta bulshada meel kastaynu joogno iyo qof kasta oo aqoon leh oo garanaya iyo qof kastoo uu ku dhiiranaado inuu barto xanuunkan isaga kana hortago una sheego dadka kale ee.